Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa duruusteennii ramadaaniyada aheeday bishaan barakaysan oo Ramadaan. Dhowr dersi ayaanu soo qaadannay. Waxaanu haatan soo gaarnay dersigeenni 14aad. Sida aanu horay ugu sheegnay dersigeenni 13aad aakhirkiisane, dersiga kan waxaa weeye ciwaanka aanu ku qaadanayno waa tilaawatu alqur'aani alkariim waalkaram fii Ramadaan. Qur-aanka kariimka ahoo la akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey oo maaragtay maalane in maaragtay loogu deeqo Ilaahay addoomankiisa, fuqarada iyo masaakiinta wax la siiyo, inay si gaara bishaan Ramadaan sawow jasiila oo weyn ay u leedahay oo ka duwan bilaha kaleentood ayaanu maaragtay darsigeennan aynu ku qaadan doonaa. Marka waxa weeye khayrka in la badiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ugu hormarinaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka xabru caalim alumma Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waxa uu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi bilkhayri, wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriilu calayhi asalaam yalqaahu kula leylatin fii Ramadaan xataa yansalikha, yacridu calayhi الnabiyu sala allahu calayhi wasalama alqur'aana. Wa fii riwaayatin fayudaarisuhu alqur'aana, faidaa laqiyahu Jibriil calayhi asalaam kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursalati. Xadiis rawaahu shaykhaan. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiiskan dheer oo Cabdullaahi binu Cabbaas laga wariyey. Cabdullaahi waxau dhahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay ajwada annaasi bilkhayri, khayrka midka ugu deeqsinimo badan. Ajwada annaasi, dadka kan ugu deeqsinimo badan oo waxbixiska ugu horeeya, khayrka la bixiyo. Macnaha waxaa laga wadaa bificli alkhayr licibaadillaahi tacaala, khayr in la sameeyo Ilaahay addoomankiisa, markaasi waxaa weeye khayr loo sameeyo ka ugu horeeya ayuu ahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Kaana ajwada annaasi bilkhayri, rasuulku calayhi salatu wasalaam ajwad annaas bilkhayr wuxuu ku yahay asagaaba hadda waxaa weeye dadkoo dhan iyo makhluuqa Ilaahay oo dhan asaga ka khayr badan. Maadaama uu ka khayr badan yahane, wax kastana rasuulku calayhi salatu slam uga horeeya. Sadaqada iyo wax kasta rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda asagaa u horreeyey. Ixsaanka samayntiisa cid kasta asaga uga horreeyey. Hase yeeshee maraaxisha uu nabigu calayhi salaatu salaam ajwadanaas uu yahay yaa kala duwano. Si gaar ah waxaa weeye bisha Ramadaan ayuu nabigu calayhi salaatu salaam ajwadunaas u ahay, sida uu tilmaamayo Ibnu Cabaas, oo wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxa uu ahay marka waxaa weeye oo ugu deeqsinimo badan yahay Ramadaanka waktiga waxaa weeye malakul Jibriil ou la kulmaayo, xiina yalqaahu Jibriil, macnaha waxa weeye Ramadaanka uu la kulmaayo oo waxa weeye malakul Jibriil si gaar ah ayuu bisha Ramadaan nabiga ugu imaan jiray. Rasuulka calayhi salaatu salaamna waktigaas waxaa badnaay khayrka uu ku deeqaayo oo ummaddiisa uu deeqaayo ayaa zaa'id ahay weeye. Qofka mu'minkaa asaga hadda waxaa weeye oonan malag u imaanin, ileen malagaasu nabiga waxyi buu ugu imaanayay. Waxaa la rabaa asaguna sidaasoo kale inuu maaragtay isku dayo inuu asaguna nambarka koowaad uu galo. Cid walba waa inay tartan u gashaa bishaan Ramadaan inay noqoto qofka ugu horeeya waxbixinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa wax u bixiso. Arrintuna ma ahan xoolo badan inaadan qabin, macnuhu ma ahan. Qof walba wixii juhdigiisa ah, qilulmujidi, qof waxa weeye xoolihiisu yar yihiin, waxa weeye wixii uu bixiyo oo dadaalkiisa ah ayay ku xidhan tahay.
Haddii adiga Ilaahay wax yar ku siiyey, waxaagana naftaada aad ka soo qaado, qof wax badan la siiyey ee waxaaga wax ka badan bixinaaya oo isla markaasna aan ku dhibtoonayno maalkiisa waxaa weeye wax uu ka dareemaya isan jirin, adigaas maaragtay intaas yarood haysato naftaada ka soo qaaday ee ku dhibtoohay ayaa ka khayr badnaanaya. Axaadiis saxiixaana ku soo aroortay arrintaas. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam wakhtiga uu deeqsan yahay wuxuu ahayow dhahay Ibnu Cabaas, marka malakul Jibriil ou la kulmaayo bisha Ramadaan. Jibriil marka nabiga calayhi salaatu salaam see ula kulmi jiray? Wa kaana Jibriil calayhi salaam, malakul Jibriilna wuxuu ahaayou dhahay calayhi salaam, nabadgelya korkiisa aatee, yalqaahu nabiga inuu la kulmaayo kula leylatin fii Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaana malakul Jibriil nabiga waa la kulmi jiray. Waxay ku tusaysaa Ramadaanka marka nafaxaadka iyo khayraadku inay badan yihiin. Sidaas nabiga calayhi salaatu salaam malakul Jibriil ulama kulmi jirin bilaha kaleentood, oo waxaa laga yaabaa inuu muddo uu ka baaqdo ama dhowr habeen iyo uu ka baaqdo aa dhici karta, oo si mutawaatira uusan u imaanin rasuulka calayhi salatu salaam. Laakiin Ramadaanku ziyaadadu iska leeyahay iyo khayrka gaarka uu iska leeyahay, habeen kasta oo Ramadaana malakul Jibriil rasuulka calayhi salatu salaam ayuu la kulmi jiray xataa yansalikhow dhahay Ibnu Cabaas, ilaa bishaasu ay ka dhammaahayso. Mar walba waxaa weye malakul Jibriil waa soo taagay, nabiga waa u imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Yacridu calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalama alqur'aana, nabiguna calayhi salatu wasalaam qur-aanka ayuu bandhigi jiray. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayaa malakul Jibriil ayuu markaasu waxaa weeye ii dhegeysow dhihi jiray, qur-aanka u akhrin jiray. Hadda marka waxaa dhacaysa tilaawat alqur'aan fii Ramadaan sida ay markaas cajiib ay u tahay, oo bishaan Ramadaan si gaara qur-aanka in loo akhriyo loo rabo. Waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Jibriilowba waxuu dhihi jiraa qur-aanka ii dhegeyso, waa liyusabita xifdahu fii qalbihi, inuu waxa weeye qalbigiisa qur-aanka xifdigiisa uu ku sugo. Qur-aanka inaad akhriso, aad isu dhegeysato, la akhriyo, maaragtay jamac lagu akhriyo, maxaafisha la isugu yimaado, qur-aanka lagu tartamo ayaa loo baahan yahay. Bishaan Ramadaan qur-aanka in lagu tartamaa la rabaa, qur-aanka in si gaara loo akhriyaa la rabaa, qur-aanka in lagu dhegaa la rabaa, qur-aanka shacaa'irtiisa in la oogo ayaa loo baahan yahay, sida rasuulkeena calayhi salatu salaam uu oogi jiray. Riwaayad kalaa waxay aheeday fa yudaarisuhu lqur'aana, qur-aanka ayuu la akhrinayey. Mudaarasadu waxay noqonaysaa Jibriil ayaa marka hore akhraaya, amba suuradow akhrinaya amba dhowr aayadow akhrinaya, nabigu waa dhegeysanaya calayhi salaatu wasalaam, waa ka aamusaya, waa dhegeysanayaa. Markii Jibriil ou dhammeeyo ayaa nabigu haddana asaguna aayadihii amba suuraddii Jibriil ou soo akhriyey ayuu isaguna akhrinayaa, markaasaa Jibriil u dhegeysanayaa. Waxaa kaloo markaasi mudaarasadu ay noqotaa aayad ambase dhowr aayadood ama suurad ayaa markaasaa malaku Jibriil akhraa, nabigu waa dhegeysanayaa, hal meesha uu ku geeyo asna kasii bilaabaya, suurad kale ama aayado kaleu sii akrinaya, sida subax oo kale waxa weeye qofkaanu meel ina ku keeno laga sii qaadaayo. Sidaas iyada laftirkeeda waa kayfiyaadku waa badan yihiin, intaasoo hadda kayfiyo waa loo wada akhriyaa qur-aanka. In marka hore malakul Jibriil ou akhriyo oo rasuulku calayhi salatu salaam uu dhegeysto, markuu dhegeysto ayuu intii soo akhriyey ayuu markaasoo soo akrinaya, kabacdi haddana halkii uu kasii bilaabaya, waa dhegeysanayaa, waa ka daba akhrinayaa, saas weeye marka. Laakiin inay hal mar isla akrinayaan ma ahan, oo hal mar inay iskula dhawaaqayaan ma ahan, waa ismaqlaayaan. Ama nabiga calayhi salaatu salaam ayaa akhraya, waa la dhegeysanayaa. Laakiin sida ay tahay waxaa weeye laba kayfiye weeyo, in malakul Jibriil ou akhriyo ee wixii uu soo akhriyo nabigu asna soo akhriyo, iyo in waxa weeye markaasi malakul Jibriil ou akhriyo ee nabigu dhegeysto, ee nabiguna meesha uu kasii bilaabo, meesha uu Jibriil uu ku geeyo ka bilaaba, Jibriil asna waa dhegeysanayaa, meelou ku hakinayaa, halkaasuu kasii qaadanaya, wahaakadaa sidaas. Markaasaa waxaa weeye habeenkaasaaba qur-aankiibaaba saas ugu dhammaynaya. Qur-aankii marka hadda qiraa'adiisi khayru khalqillaahi oo Ilaahay qur-aankii asaga kusoo dejiyey ayaa si gaara wuxuu u akrinaya bishaan barakaysan qur-aanku u akrinaayo. Maxaa yeele fadlullaahi waa kalaamullaahi alqadiim waaye qur-aanku.
Wa fadlu kalaamillaahi calaa saa'iri lkalaami ka fadlillaahi calaa khalqihi. Iqra'u lqur'aana fainahu man qara'a, rasuulka calayhi salatu salaam qur-aanka akhriyow dhahay, fainahu man qara'a biaayaatihi, qofka aayaadkayga akhriya maalinta qiyaamo ayuu imaanaya, qur-aanku u shafeecaya. Marka qur-aanka waxaa la rabaa waa shaafic mushafaca qur-aanku. Marka in qur-aanka si gaara oo waxa weeye sawowgiisa ajirkiisana waa ku badanayaa si gaara, markaas waxaa la rabaa qur-aanka in loo akhriyo ta'asiyan linabiy sala allahu alayh wasalam. In haddana qur-aanka idoo la akhraayo haddana waxaa weeye addoomanka Ilaahay wax loogu deeqo oo deeqsinimada la badiyo oo sadaqada la badiyo ayaa loo baahan yahay iyadana, si waxaa weeye sawowgaaga uu siyaado inaad ku dadaasho, intaasba inaad isku haysataa la rabaa. Waxau dhahay Ibnu Cabaas marka, faidaa laqiyahu Jibriil calayhi salaam kaana ajwada bilkhayri min ariixi lmursalati u dhahay. Weli xadiiskeenu ku dhex jirnaa. Rasuulka calayhi salatu salaam Jibriil markuu la kulmo waxau ahaayow dhahay khayrka mid ugu deeqsinimo badan dabayl oo la diray. Miisaal waaye, dabayl haddii ay socoto adduunka meel kastay maraysaa. Dabayti maaragtay bariga fog dabayshii soo marta degdegay noo imaanaysaa, intay meel walba soo marto, qaaradaha soo marto ayay halkaanay noogu imaanaysaa, Afrikay noogu imaahay. Macnaha waxaa laga wadaa sida dabayshu oo mursalada ah oo Ilaahay uu diray meel walba ay u taabanayso oo dhul carada u taabayso, geed kasta u taabayso, biyaha u taabayso, meel walba ay u gaarayso. Rasuulka calayhi salatu salaam khayrka ka baxaaya bishaa Ramadaan ayaa meel walba taaba jira weeye. Waxaana laka rabaa marka khayrkayna intaanu gaarsiin karna inaanu gaarsiino. Khayrku waxaa weeye maaragtay dadka oo dacwada u sheegta ahaa, sadaqo aad bixiso, shay maadihood bixisa ahaa, intaasoo dhan khayrku waa soo noqonaya. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta marka in khayrka waxa weeye lagu camiro oo lagu camimo, sida adigoo masalanba waxaa weeye maaragtay qur-aanka saas u akrinaya, dadkii maqashiinaya, cilmiga akrinaya, fadaa'ishii Ramadaanka ka sheekaynaya, ummaddii ay ka faa'iideysanayso, wixii sadaqaahoo Ilaahay xoole uu ku siiyey gacanta ka bixinaya. Waxaa la rabaa meel kastoo jaanib kasta oo khayra inaan bishaan aysan kaa fakanaa la rabaa, oo waxa weeye khayrkaagu meel kasta uu gaaro. Xadiiskaas waxaa weeye waa xadiisu saxiixayn. Marka sidaas ayaa la leeyahay oo rasuulkeena calayhi salatu salaam sidaas ayaa waxa weeye wax kasta oo khayra ayaa nabigu calayhi salatu salaam uu dadaalayay. Annaguna nabiga calayhi salatu salaam inaanu ugaga dayanno ayaa loo baahan yahay, karamka iyo wax kasta sakhinimada inaan rasuulkeena uga dayano. Rasuulka calayhi salatu salaam waxaasoo dhan uu ku degdegaaya. Xadiiska marka waxaa weye xadiisu shaykhayn way, Bukhaariya Muslimaa weriyey. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Waxa weeye waa karamkii ayuu ka hadlayaa xadiiskaanu, waana xadiis Imaamu Tarwadi uu wariyey, Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, sanadkiisuna saxiix uu yahay. Saxaabiga la yidhaha Zayd ibnu Khaalid Aljuhani waa uu dhahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam: man fadara saa'iman, ruux sooman qofkii afuriya. Hadda afuriski weeye, Soomaalida khayr Allaha siiye waa ku dadaalaan arrintaas. Dadka la afuriyo waa loo baahan yahay. Xilliga kan waktigan ma ku sii jirto, xilli baahi badan ay jirto weeye, xilli dadka masaakiinta ahu aysan afuri karin oysan ayagu quud heli karin ayaa lagu jiraa. War ajirkaasa laga faa'iideysto. Qofkii maanta wax heli kara dadka afuraa loo samaynayaa, ifdaaraa jira, ee dad badan ayaa la kafaalo qaadayaa bishaan Ramadaanka. Dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay joogaane, rasuulkooda ha ku daysadaano, xadiiska nabiga calayhi salatu salaam ha raacaano, bishaan ha laga faa'iideysto walaalayaal. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salatu salaam: man fadara saa'iman u dhahay, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi, wuxuu helayaa qofkaas sooman ajirkiisii oo kale, ajirkii soonkaas uu ka helayo oo kale ayaa loo qorayaa.
Ma looga qaadayaa? Laa, wa fadlullaahi waasic. Gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Waa u dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, qofka saa'imka ajirkiisana waxba ka nuqsaani maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax kala siinaya. Adiga ajirkaagii lagaa qaadi maayo haddii lagu afuriyo, miskiinow. Qofka waxa weeye waxa hayso wax afuriyane, saa'imkii ajirkiisayaa loo qoraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku tafadulaya. Fadliga Ilaahay waasac weye. Ilaahay cidna kuu soo baryi maayo. Qofkan la dhihi maayo war adigu hadda waa lagu afuriye, sida bani aadamku u dhahayo, war waa aragtee soonkaagii wax ka keen la dhihi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waasaca asaga ayaa deeqsiinaya. Markaa de qof ayaa saa'imaa la yidhi, haddii aad afuriso dad fara badan ka waran, laba qofoodaa afurisay, saddexaad afurisay, ilaa 10aad afurisay, 20aad afurisay, boqolaalaad afurisay, haddii Ilaahay wax ku siiyey intaas ajirkooda, marka waxaad noqonaysaa nin oo soomay oo hadda 100 qofoodoo soontoo kalaad noqonaysaa. Adig yaa waxaad noqonaysaa inta aad afurisay adigoo soomo aad noqonaysaa. Haddaad laba afuriso, laba qofoodoo soonto camalaata nin laba masala waxaa weye misaalahaan laba soon qof soomayaad noqonaysaa. Saddexaad afurisay, saddex soon adoo soomoo kala waayo. Xadiiska macnihiisu saas weeye. Marka arrintaas waxaa weeye shay arrin qaali ah laga faa'iideyso. Faman fadala saa'iman biayi shayin, haddana afurku wax kasta ku afuri haddaad doonto, dhowr yaroo xabadoo timira haddaa siisa oo kay biyo qaboobo markaasi isbarmuutay waxaas haddaa siisa waa mid, falahu ajru ka ajrihi. Waxaa laakiin afdalay culimmadu wal afdalu ishbaacuhu bimaa yuxibuhu linafsihi. Laakiin sida fadliga badana waxaa weeye qofka in la dherjiyo oo wixii naftiisu ay jeceshahay laga dherjiyo ayaa afdal ah. Maxaa yeele camalku sidiisaba ziyaadadii ou noqdo ayuu ku siyaadayaa. Qofkan inaad dherjiso oo markaasi wuxuu naftiisa la jecel yahay aad siiso waa sii fadli badanta. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Birigu waxaa weeye ismun jaamicun likulli khayr waaye. Samafalka mucdamkiisa ma gaaraysaan ilaa aad ka bixinaysaan waxaad jeceshiinow dhaha. Marka waxaa la rabaa waxaad jecesha haddaad bixiso, qofkii wuxuu jecel yahay ayuu ku noolaanayaa qofka haddaad siiso. Waxaana weeye markaasi inaad naftaada wax ka soo qaadaan rabaa. Nafteenna aan wax ka soo qaadno bishaan Ramadaan, waa inaan nafteenna wax ka soo qaadnaa. Marka xadiiskaas waa xadiis saxiix. Ajirka saa'imka waxba laga goy maayo, Ilaahay baa fadligiisu waasacyo wuxu haaya. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey ee Umu Cumaara gabadha la yidhaahdo oo ansaaraheeday ayaa waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha faqadamad ilayhi dacaaman faqaala kulii, faqaala inii saa'imun. Maya, maya, waxaa weeye xadiiskan hadda waxaa weeye waa qaadanaynaa, laakiin waxaa laga wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin oo waxay aheeda markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam ousan soonayn ayaa waxa uu u yimiday gabadha la yidhaahdo Umu Cumaara. Umu Cumaara markii nabigu calayhi salatu wasalaam u yimiday, raashinay cuntay u keentay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Markaasuu nabigu waxau dhahay adigana cunow dhahay. Markaasay waxay tiri inii saa'imatun, tiri anugu waan soomana. Xadiiskaa waxaa ka garanaysaa marka ee waxa weeye soon oo Ramadaana hadday tahay, hadda waxa weeye nabiguna waa soonaa lahay, ee waa soonka tadawuca weeye. Soonka tadawuca xataa qofka sooman ayaa xadiiskan kuu caddaynaya. Adoo soon tadawuca sooman ayaad qof afurisay. Hadda waxaan ka hadlaynaa Ramadaanaan ka hadlaynay, adigoo waxa weeye Ramadaan aysan ahayn oo amba Isniin sooman ama Khamiis ka soo ama ayaamulbiilki sooman ayaa qof kuu yimiday, qofkii baad cunto siisay, ajir gaar ahaad ka helaysaa. Maxaa yeele qofka saa'imkaa si gaarah Ilahay u aqbalayaa. Umu Cumaara marka nabiga calayhi salatu salaam marka uu soo galay dacaamay u keentay. Markaasuu nabig waxau dhahay kuli ant, adigana cun. Markaasay waxay tiri inii saa'imatun, Rasuulka ilah, anugu waa soomanahay. Markaasuuna wuxuu dhahay: ina asaa'ima tusallii calayhi almalaa'ika idaa ukila cindahu xataa yafruguu, wa rubamaa qaala xataa yashbacuu. Wa fii riwaayatin: assaa'imu idaa akala cindahu almafaadiiru sallat calayhi almalaa'ikatu. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: ma sooman tahay? Haa, ina saa'ima, midka sooman, tusallii calayhi almalaa'ika, qofka sooman waxaa ku salaaya malaa waxaa weeye salliga malaa'igtu duco weeye, waxaa u duceyhaya weeye, malaa'igtaa u duceyhaysa. Waa goormee? Idaa ukila cindahu, markii agtiisa wax lagu cuno. Masalan ba hadda bishaan Ramadaan agtaada ayaa wax lagu cunay, gurigaaga ayaa wax lagu cuno, lagu afuray, Ilaahay malaa'igtiisaa kuu duceyhaysa, kugu sallinaysa. Qof malaa'iguu ducaysane qof Ilaahay raalli kayo Alla uu jecel yahay waaye. Marka walaalaya, waan isu dardaaranno oon maaragtay nafteena aanu ka keenno inaan waxa weeye addoomanka Ilaahay oo masaakiinta inaanu afurino. Si gaar ahoo dadaal gooniya waa in bishaa Ramadaan aanu la nimaado. Marka nabigu waxau ku dhahay qofka saa'imka ahoo sooman malaa'igtaa ku salaysa idaa ukila cindahu, markii agtiisa wax lagu cunaayo, xataa yafruguu, intay ka faaruqayaan cuntadaas, inta dadkaas ay cunaayaan ood afurinayso, malaa'igtaa kuu duceyhaysa. Allaahuma kfir lahu warxamhu, saasay ku leedahay. Allaahuma kfir lahu dembahu, ilahay dembigaaga inuu Ilaahay kuu dhaafo. Hadda malaa'ig hadday kuu ducaysane, Ilaahay malaa'igta waa aqbalaya, dembi dhaafaad helaysaa. Waxaa dhici kartou dhahay raawigu inuu xataa nabigu dhahay xataa yashbacuu, intay ka dhergaayaan. Waa tii hadda aanu soo maraynayo, qofka waxaa weeye waxaa sii fadli badan in maaragtay la dherjiyo, oo sida afdalkaa walafdalu ishbaacuhu bimaa yuxibuhu linafsihida aan soo marayna weeye. Oo hadda qaybtan kale ayaa waxaa weeye ilaa ay ka dhergaan. Hadda marka saas weeye, haddayna dhergin xataa oo aad adigu afuriso, ducadaas malaa'igta waad helaysaa. Saasaa markaasaa leeyihi. Riwaayad kalea waxay eeday: assaa'imu idaa akala cindahu lmafaadiiru, qofka saa'imkaa dadka afuraaya agtiisa markay wax ku cunaan, sallad calayhi lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u duceyhaysa. Hadda ogowe marka waxaa li qofka saa'imkaa inaa adiguna soomantaa la rabaa. Haddaadan adigii soomaynin ee dadaan afura aad tiraahid, adigina soonkii aad cunayso, Ilaahay cuntada uu kaa xarimay wax aad ka helaysa ma jirto, wax laga helaya ma jirto. Hadda waxaa jira dad oo waxaa weeye dadkii bishii iyadoo bil Ramadaan ay tahay, dadkii markaasi khayrbeelayaasha ahay oo masoomayaalka ahay, dad waxaa jira afuriyaa jira. Waxaa ka mid a dadka maqaayidleyda iyo kuwa shaaha kariyo iyo dad noocaasa. Dad waxaa jira ganacsi xaaraama ka shaqaystaa jira oo bishaas Ramadaan dad dembiilayaal ah ee waxa weeye afurinaya oo macaasida ugu kaalmaynaya. Waxaa la rabaa dadka mas-uuliyiinta meel kastay joogaan in laga xiro meelahaas ay waxaa ku samaynayaan, oo weliba la canaantaa loo baahan yahay, in lagu canaantaa loo baahan yahay. Maxaa yeele qofka saa'imka ah haddii waxa weeye uu soomi waayo, macduurna uusan ahaynin, qofka waxaan dhihi lahay oo markaasi aan soomaynin xilliga soonka idoo lagu jiro, qofka aan soomaynin macduurna aanan ahaynin, xukunkiisaa wuxuu yahay in la xabiso oo cuntadana laga joojiya sharaabka. Waa la xabisaa qofkaas, xukunkiisu saas waaye. Lama dilaayo, laakiin xukunkiisu waxa weeye waa in la xabiso, cuntada iyo sharaabka iyo dacaamkana laga joojiyo. Marka qofkii xukunkaas iska lahay ayaa kuwa waxaa jira wax beena ka shaqeeya oon khayr lahaynin oo cunto ina u kariya lacag ka qaadaya u shaqaynaya, oo markaasi waxa weye lacagtaas ka qaadanaya. Waa qofku haddousan afuraynin, waa inaa markaasi xukmu maaragtay saa'im oo kale inaad ka dhigto, oo waxa weeye kaannahu saa'imun oo kale in laga dhigo, hay'ada markaasi saa'imka loo yeelo oo cuntada iyo dacaamka laga joojiyo, kaasaa loo baahan yahay. Haddii markaasi xukuumaddu ay ku aragto oo xukunki jira oo awood lene, waa inay xabisaan Dadkaas in xabsi la gelshaa la rabaa, sharaabka iyo dacaamka waxaas loo diido. Dadkan markaasi saa'imiinta how ekaado, xukunkaas in lagu qaadaa la rabaa. Kuwa ayaguna saas yeelaya in ayagana sidoo kale la yeelo oo la xirxiraa la rabaa. Marka ayaguna Ilaahay ka cabsadaana, dad badanaa saas ku shaqaysta oo waxaad arkaysaa meelaha qaarkood, magaalooyinka ama tuulooyinka ama meelo badan, waxaad arkaysaa ayadoo Ramadaan la joogo ee maqaayado markaasi raashin lagu karinaayo, cabitaan lagu samaynaayo, shaah la karihaayo ayaad arkaysaa. Kuwa noocaasoo markaasi shayaadiina ayaa imaanaya, markaasay waxaad iska cunayaan, waxay ku dheefayaan male, waxaan cudur ahayn ka heli maayaan, cudur ayay ka helayaan iyo maaragtay musiibo iyo cadaab iyo ihaano ayay ka helayaan. Maalinta dadka saa'imiinta ahu soonkooda dhammaystaan oo waxa weeye ayagoo faraxsan Ilaahay raxmadiisa sugaaya ay maalintaas gaaraan oo salaadda ay soo dukadaanne, qolooyinka markaasi waxaa uu soo degahaya weji qabax, weji qabiixnimo ama weji gabax aa ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya markaasi foolxumo ayaa ku dhacaysa, dullinimo ayaa ku dhacaysa. Maxaa yeele soon waa la soo soomay, dadkii soomane dad maaragtay nuuraayo weeye, dad caafimaad qaba weeye ayaa ka soo baxaya, ayagiina cudurkii oo ku siyaaday, ayagoon soortii waxba ku dheefin. Qorka soorta soonka cunaayo waxba ku dheefi maayo. Waxa weeye waxaan cudur ahaynin iyo markaasi caafimaad darro waxaan ahayn kama helaayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisiin ayaa laydinkaga baahan yahay. Marka rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: assaa'imu idaa akala cindahu lmafaadiiru. Qofka saa'imka haddii agtiisa ay wax ku cunaan dadka markaasi waxa weeye oo afuraaya, sallad calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ku sallinaysa. Salliga malaa'igta waxaa weeye waa duco, waa u ducaynaysaa. Xadiiskaas waxaa weriyey Tirmidiyaa weriyey, sanad oo saxiixa ayuuna ku wariyey. Marka waxa weeye waxaan isu dardaarmaynaa bishaan Ramadaan inaanu ka faa'iidaysanno acmaasha nooc kastoy tahay, inaan uga faa'iidaysanno, hadday salaadi tahay, taraawiixdii, tahajudkii, qiraa'atulqur'aankii oo aad iyo aad muhiim u sii ah, maaragtay in dadkii waxa weeye sadaqa la bixiyo oo addehay addoomankiisa la afuriyo, oo waxa weeye qofka aad noqoto haddaad hal qof afuriso laba soon qof soomoo kale aad noqoto, ee ajirkii qofka laguu qoro. Haddaa hadda intaas ka bad aad samaysane, hadda qof maaragtay waxaad noqonaysaa intaasoo soon soomay oo kale aad noqoto. Amuurahaasoo dhan aynay ka faa'iideysano ayaa loo baahan yahay. Soonkii inaanu ilaalino oo wixii markaasi ajirkaas tirada badan oo la soo koobi karin wixii naga baabi'inayna inaanu iska ilaalino, annagoo ku soo qaadano duruusteenna horo, taas iyadana muhiimay inoo tahay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankan annagoo maaragtay marxuumiin ah oo makfuuriin ah oo mactuuqiin ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha inuu saas noogu dhammeeyo, in bishatan wax kasta oo masaalixdeenna ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Bishi qabuulka weeye. Qofkii amuuro ay ka cuslaatay bishaa Ramadaan waa inuu Ilaahay ka raadiyaa. Amuuraha cuslaaday oo ay ugu daran tahay masaa'ibta Soomaaliya haysa oo mashaakilka, xuruubta, dagaalada, abaaraha, talaxumada, towfiiq la'aanta, waxa weeye nidaam darrada. Waxaas waxaa la rabaa dadka saa'imiinta ah Ilaahay inay ka baryaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj degdega uu noo furo. Ramadaanka midkiisa kaleentoodna Ilaahay uusan nagu gaarsiinin kayfiyadan annagoo ah oo si ka qurux badan Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida Ilahay ku gaarsiiyo meel kastoo joogto. Marka walaalayaal, bishaan saas aan uga faa'iidaysano. Halkaasna waxaan ku gaabinaynaa darsigeenna 14aad oo ka hadlayay tilaawat alqur'aan waalkaram fii Ramadaan. Intaas ayuuna noogu eg yahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.